Yaan riskiga la marin baan ku fikrad ahay dhinacaas. Ninkii isagoo riskiga iska ilaaliyay meel kale aadi kara, shaqo doonan kara, qof diidaya ma laha. Waxa aan ka hadlayno waa inaan badda lagu dhammaanin. Badda inaan lagu dhammaanin macnaheedu, nin baan arkaya hadda xoogaa dood ka bixiyey, dabaasha hala barto. War dabaasha hala barto macnaheedu waxay tahay ha dhimanina, is ilaaliya. Intaa keliya wey waxa laga hadlaayo.
Horta number one, qanaaca la'aan baa jirta. Lambar labana, quality-gii dadkaa lumay. Yurub iyo America marka aad tagtid, waa run way ka mushahar badan tahay waddanka, laakiin dadka waddankaa dhistay, dadka ka yimid dhammaantoodna way ogyihiin, waxay ka fakereen waxa adiga ku soo gala waddankan aad ka heshid noloshaaday ku filan tahay. Qof bilyanisita oo Yurub iyo America ka yimid ma jiro.
Marka dhallinyaradu waxay door bidaysaa sidaas awgeed inay noloshaan dhaanta helaan, ee ma aha inay waddanka naceen, ma aha inaysan waddanka jeclayn. Isku dayada ugu badan hadda waddanka oo horumarineed, beeraha dhallinyaradu aad bay u gashay, tijaarada mataqaan exportiga importiga dhallinyaradu aad bay u gashay.
Wasiiru dowluhu wuxuu yidhi waddanka ha laga baxo oo qaab nidaamsan ha lagu baxo. Wasiiradduna waxay tiri qanaaco la'aan baa ka jirtay, waddanka ha la aamino. Waxaan horta wad ognahay oo aan la qarinayn in xukuumadda dadka wasiirada ka ah waddanka ama madaxweyneyaalka ah iyaga laftigooda inaysan ku qanacsanayn waddanka. Mid walba markuu xilka kadib uu horey ka tegaya. Markuu rabo inuu waddanka xil ka qabtana Nairobi baa la tegayaa, xoogaa shir baa la soo galaa, waa la soo noqonaya, haddana waa laga baxayaa. Kii waddanka sii joogayna inta uu xilka joogo buu ganacsi waddamadaas Saambiya iyo ku darsanayaa, waa sii daynayaa. Marka dhallinyaradii miyaa lagu qancinayaa waxaad idinku ku qanci weydeen madaxdii waddanka ha joogeen?
Waxaa kale oo ku taageerayaa qodobka ay sheegtay Doctoresa Faadumo, rajo dadka in la geliyo. Gabar dhallinyaraha oo la yidhi xaggee u socotaa? Tahriib baan ahay. Maxaa rabtay? Nolol. Wuxuu weydiiyey ninkii garsooraha, muwaadan hadda noolayn? Biduuni taradud ba waxay tihi ma nooli. Dadku ma noola, marka qolfoof baa lala joogaa. Xaqiiqdu waa saas weeyaan.
Daraaso hadda kahor waxaan xasuustaa 2015-kii jaamacadda Boosaaso, weliba markay Garowe markay cusbayd, dhalinyaro ay sameeyeen tahriibkay ka qoreen. Waxay wareysteen 200 oo dhalinyaro ah oo waxay yidhaahdeen bal ka warrama, waa maxay waxa ku bushgaraynaya inaad dalka ka baxdo? 200-daa oo qof taqriiban jawaabtooda inta badan waa isku dhoweyd. Waxay yidhaahdeen rajo la'aan. Yacni waxaa muuqata dhallinyaradii Soomaalida iyo bulshadiiba inay jirto qanaaco la'aan.
Warku wuxuu ahaa qorshaha cusub oo hadda Puntland lagu horumarinayo ayaa waxaa la fiirinayay fundingka wixii la heli karo in hal meel la isugu jiheeyo.
Yaan riskiga la marin baan ku fikrad ahay dhinacaas. Ninkii isagoo riskiga iska ilaaliyay meel kale aadi kara, shaqo doonan kara, qof diidaya ma laha. Waxa aan ka hadlayno waa inaan badda lagu dhammaanin. Badda inaan lagu dhammaanin macnaheedu, nin baan arkaya hadda xoogaa dood ka bixiyey, dabaasha hala barto. War dabaasha hala barto macnaheedu waxay tahay ha dhimanina, is ilaaliya. Intaa keliya wey waxa laga hadlaayo. Aniga hadda dabaal ma aqaanay, haddaan badda ku tahriibo waa dhimanayaa, dhibaataana meeshaas ka imaanaysa. Marka ninkii si sahlan ama fiisa waxbarasho ku bixi kara ama waxa kale ku bixi kara oo shaqo reerkiisa usoo kordhinayo, nina uma diidano. Waxa laga hadlaayo waa dadkan laga beec mushtarayo oo la kaxaynayo oo hadhowtana makafe intuu meesha u fadhiiso lacagtii soo diray laleeyahay. Dhibka ugu badan taas weeye. Arrinta aan rabay inaan wax yar ka sheega waxay tahay, war dowladdu marka ay fikrad soo jeediso oy tiraahdo dadka saa wax loo qabto, been baa laga sheegayaa. Hadday aamustane waxaa la leeyahay waxba ma qabanin. Maalin dhaweyd wasiir Daa'uud baa hadlay, wuxuu yidhi war 10% zakada ku dara sanduuqa horumarinta Puntland shirkadahow. Meel walba waxaa la mariyay dacaayad hooyadii federaalka oo tuugsanaysa.
Horta number one, qanaaca la'aan baa jirta. Lambar labana, quality-gii dadkaa lumay. Yurub iyo America marka aad tagtid, waa run way ka mushahar badan tahay waddanka, laakiin dadka waddankaa dhistay, dadka ka yimid dhammaantoodna way ogyihiin, waxay ka fakereen waxa adiga ku soo gala waddankan aad ka heshid noloshaaday ku filan tahay. Qof bilyanisita oo Yurub iyo America ka yimid ma jiro. $100 iyo $200 oo faamiliyada Soomaaliya jooga loo soo diro, qofku naftiisu kasoo jaray. Waxaa laga yaabaa siduu kusoo shaqeeyey iyo siduu biilkiisa uga soo reebay iyo siduu caanaha caruurtiisa uga soo jaray marna inaadan malayn karin.
Hadda dadku Yurub iyo America u tahriibaanoo waxay rabaan, waxaaba laga yaabaa inay nayaayiro sharci inay ka helaan ay ku jirto. Waqti waddankeena waxaa soo maray Yeman loo tahriibi jiray. Wiilba intuu gobollada dhexe ka yimaado oo beerahoodii iyo arigoodii ka yimaado, uu Yeman intuu tago buu arigana raaci jiray, beerahana fali jiray. Differentiga marka farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Waxba uma dhexeyn.
Marka dhallinyaradu waxay door bidaysaa sidaas awgeed inay noloshaan dhaanta helaan, ee ma aha inay waddanka naceen, ma aha inaysan waddanka jeclayn. Isku dayada ugu badan hadda waddanka oo horumarineed, beeraha dhallinyaradu aad bay u gashay, tijaarada mataqaan exportiga importiga dhallinyaradu aad bay u gashay. Hadda waxaan isla joognay professor muxuu ahaa Muxidiin expo ka dhacayay Nairobi September hadda 24-tii. Dadka ugu badan oo ka soo qaybgalaya waxay ahaayeen dhalinyaro xoolo badan sameeyey, wax maaragtay hididiilo badan oo nololeed ku jirto. Ma aha marka dhalinyaradu inaysan si khaldan u fikirayna. Problemku waxa weeye waddankaa stuck ah, waddankaa taagan. Marka qofku waddankii uu taagnaa noloshiisuna ay 60 sano ka fikiraya inay 70 sano tahay, uma taagnaanayo, wuu ka tegayaa.
Wasiiru dowluhu wuxuu yidhi waddanka ha laga baxo oo qaab nidaamsan ha lagu baxo. Wasiiradduna waxay tiri qanaaco la'aan baa ka jirtay, waddanka ha la aamino. Waxaan horta wad ognahay oo aan la qarinayn in xukuumadda dadka wasiirada ka ah waddanka ama madaxweyneyaalka ah iyaga laftigooda inaysan ku qanacsanayn waddanka. Mid walba markuu xilka kadib uu horey ka tegayaa. Markuu rabo inuu waddanka xil ka qabtana Nairobi baa la tegayaa, xoogaa shir baa la soo galaa, waa la soo noqonaya, haddana waa laga baxayaa. Kii waddanka sii joogayna inta uu xilka joogo buu ganacsi waddamadaas Saambiya iyo ku darsanayaa, waa sii daynayaa. Marka dhallinyaradii miyaa lagu qancinayaa waxaad idinku ku qanci weydeen madaxdii waddanka ha joogeen? Waxaa qurux badan in runta la isu sheego. Halkan shirkan laftigiisa cidna magacaabi maayo, madaxda joogta laftigooda waxay wada haystaan baasaboorro wada ajnabi ay wada haystaan. Haddaad run sheegaysaan horteeda istaagoo jeexjeexa oo Aamina waddanka.
Hal shay bay dhalinyarada u tahriibaan wadankan, gurbay ku daweynayaan. Maxay raadinayaan? Wadan maaha basaboor, waxay raadinayaan wadan. Ustaadka hadda jooga wuxuu dhahay immigration iyo waxba caqabadaa jiraan, ayagama u jeedaan. Ani weli ma arkin hal wiil climbing church u sifray oo badda u gala, weli ma arkin. Intii joogaan annaga jaamacadaha joogno, annaga ku dhex jirno. Dhalinyarada caqligooda ixtiraama, baahiyahoodana u soo degta. Idinkoo xafiisyihiina joogo waraaqadaha noo soo qorina.
Waxaan aad u xasuustaa maalin dhaweyd maxkamad la qabanayay dad Xamar jooga. Habar 60 jirtaa waxay tiri inaan tahriibaan rabaa. Waagi hore dhallinyaraa loo yaqaana inay tahriibaan. Waxaa kale oo ku taageerayaa qodobka ay sheegtay Doctoresa Faadumo, rajo dadka in la geliyo. Gabar dhallinyaraa oo la yidhi xaggee u socotaa? Tahriib baan ahay. Maxaa rabtay? Nolol. Wuxuu weydiiyey ninkii garsooraha, muwaadan hadda noolayn? Biduuni taradud ba waxay tihi ma nooli. Dadku ma noola, marka qolfoof baa lala joogaa. Xaqiiqdu waa saas weeyaan.
Wax badan baa runtii waxa la wada raadinayaa waa xalka mushkilada ay khubaradu noo soo bandhigeen. Dhinacyo fara badan runtii taabanaysa. Qof yidhaahda dalka ha laga qaxo iyo qof yidhaahda ha la qanco. Kulligeen waxaanu raadinaynaa xalkii inaynu tilmaanno. Waana runtii meelaha ay wax ka yimaadaan. Waxaa la yidhi arrinta haddaan la rogrogin xal lagama gaaro. In dhinacyo badan laga istaago oo bal xalka la wada fiiriyo waa sax. Daraaso hadda kahor waxaan xasuustaa 2015-kii jaamacadda Boosaaso, weliba markay Garowe markay cusbayd, dhalinyaro ay sameeyeen tahriibkay ka qoreen. Waxay wareysteen 200 oo dhalinyaro ah oo waxay yidhaahdeen bal ka warrama waa maxay waxa ku bushgaraynaya inaad dalka ka baxdo. 200 oo qof taqriiban jawaabtooda inta badan waa isku dhoweyd. Waxay yidhaahdeen rajo la'aan. Yacni waxaa muuqata dhallinyaradii Soomaalida iyo bulshadiiba inay jirto qanaaco la'aan.
Hadalka hadda walaal soo xigtay ninka odagaayoo yiri sakawaadka wasaaradda dowladda hala siiyo, warkaas si qaldan baa loo fahmay. Wasaaradda qorsheynta anaa hadda jooga, ninkaa la magacaabay halkaasuu oday ka yahay. Warku wuxuu ahaa qorshaha cusub oo hadda Puntland lagu horumarinayo ayaa waxaa la fiirinayay fundingka wixii la heli karo in hal meel la isugu jiheeyo. Marka in Waxa weeye ganacsatada, waxa weeye private sectorka sakawaadka ay bixiyaan. Waxaa jira fakar la yidhaahdo Puntland maya, waa istaagay bahalka istaagay maya. Okay, PDF, Puntland Development Fund, sanduuq la yidhaahdo, initiative noocaasaa socda. Marka initiativekaas waxa weeye in wixii dowladda heli kardho iyo ganacsatada waxa weeye sakawaadkeeda iyo waxaasoo dhan meesha lagu shubo, kadibna prioritiska, waxyaabaha ahmiyadda goonida inoo leh oo muhiimka lagu fangarayo.